Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ismail Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo la bedelay, yaa loo magacaabay? Muxudiin Warbac oo xafiiska baneynaya. Puntland waxa ay ka dalbatay caalamka in mar kale la soo celiya xayiraaddii hubka ee Soomaaliya saarneed. Haddaba maxay tahay sababta? Waryaable oo kasoo baxa Puntland ayaanu saaxiibayaal warkeena ku eegi doonaa. Khasaaro baaxadle ayaa ka dhashay maanta dagaaladii ka dhacay Ceergaabo. Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo guulo kala duwan ayay kala sheegteen. Macluumaadkii ugu dambeeyay aan kula wadaagayaa iyo sida xaaladdu ay tahay iyo sida wararkii ugu dambeeyay aan u helnay macluumaadkaas ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garey, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, waxaa isbeddel lagu sameeyo xilkii laga qaada taliyo ku-xigeenka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Muxudiin Warbac, waxaana loo magacaabay taliyo ku-xigeenka iyo booskii laga bedelay Muxudiin Saadaq John oo ah taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa loogu magacaabay Saadaq John inuu noqonayo taliyo ku-xigeenka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa uu bedelayaa Muxudiin Warbac oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tan iyo markii Sanbaloolshe la magacaabay ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Muxudiin Warbac ka hor waxa uu ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, isaga oo si diiran uga shaqeeyay amniga, xasiloonidii nabadgelyada magaalada Muqdisho, si gaara markii loo eego gobolka Banaadir. Sidoo kale ninkan cusub ee xilka loo magacaabay, Saadaq John, ayaa kol hore kasoo shaqeeyey isla magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa xilligii dowladdii Farmaajo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Aad ayuu u yaqaanaa arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo arrimaha ammaanka la xiriira, taasi oo suuragal ka dhigaysa in Saadaq John uu si toosa ugu qayb qaato nabadgelyada iyo sidoo kale inuu la shaqeeyo hay-adaha dowladda. Waxa uu ku-xigeen u noqon doonaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe, waxaana taasi ay noqon doontaa in mar kale madaxweynaha Soomaaliya inta uu xafiiska joogo taliya Sanbaloolshe inuu helayo taliyihii labaad oo xilkan haynaya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Puntland ayaa beesha caalamka waxay ka dalbatay in mar kale xayiraadii hubka ee saarneed Soomaaliya dib loo soo celiyo, iyadoo warkan ilayaab ay ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya in hubka cunaqabateyntiisa laga qaado waqti badan ay ka shaqaynaysay, laakiin iminka Puntland ay duniduba ka dalbanayso in xayiraad kale la saaro Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hor yimid tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay qaaday, iyadoo caalamka ka dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Juxa, ayaa waxa uu ku dooday in khatarta haliskan ama halista hubkan ay soo wajahday ammaanka guud ee Soomaaliya kadib markii laga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneed. Sidoo kale waxa uu ku andacooday in hubka la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya loo adeegsado khilaafyada siyaasiga ah iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira, waxaana ay salka ku haysaa dano shaksi ah iyo mid siyaasadeed oo gaar ah. Arrintan Puntland kasoo yeertay waxa ay wadnaqabad ku noqotay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa wax laga xumaado in ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la geeyo deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo la doonaya in lagu qalqalgeliyo amniga iyo nabadgelyada deegaanada Jubbaland, ayuu wasiir Juxa ku yidhi xilli waraysi bixinay. Waxuu intaasi ku daray waa falal mas-uuliyad darro ah oo ka dhana dowladnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalkeenna iyo arrimaha federaalismka, waxaana ay ku habbooneed in marka hore laga fiirsado intaan la qaadin tallaabooyinkaasi. Waan in caalamka ay ka fiiriyaan hubka ay siiyeen Soomaaliya in lagu dilayo dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda ama ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in si qaldan ay u isticmaashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones loo yaqaano, kuwaasi oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka kooxda Khawaarijta. Maamulka Puntland waxa uu ku baaqayaa in dib u eegis lagu sameeyo, dibna loo soo celiyo cunaqabateyntii hubka ee saarneed Soomaaliya si looga hortaga dagaal sukeeye inuu ka qarxa Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi wasiir Juxa. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: waxaa muuqatay in Soomaalidu aysan xamili karin mas-uuliyadda ka dhalan karta caqabadaha waa hubka qaadista cunaqabateyntii saarneed iyo in hub ay helaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in maalmihii ugu dambeeyey ay soo degsanaysay hub iyo saanad military, taasi oo suuragal ka dhigaysa in durbaba ay qaadato dowladda tallaabooyin kala duwan oo la xiriira arrimaha ammaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale ku eedeeyey in waa Jubbaland deegaanadeeda ay ku duqaysay diyaarado drone ah, kuwaasi oo ka qayb qaatay dagaalkii Raaskabooni ka dhacay. Waxa uu sheegay in mas-uuliyad darrada ay tahay midda ugu weyn in diyaarad loo qaato Dad shacab ah iyo sidoo kale ciidan Soomaaliyeed laguna duqeeyo. Taasi ayuu aada uga xumaaday, sida uu sheegay Wasiir Juxa. Puntlandna waxay tilmaamtay in taasi ay kasoo horjeedo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, maanta ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay qabteen oo maxaabiisaan ay u hayeen ayaa dalka dib Muqdisho dib loogu soo celiyey, kadib markii maamulka Jubbaland ay kasoo sagootiyeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland ayaa si waa waxa uu ku howlan yahay soo daabulidda iyo kusoo celinta Muqdisho xeryahoodii ciidamadii xabsi waa maxaabiis ahaanta ay u qabsadeen ee lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni ee dhacay dhammaadkii toddobaadkii hore. Qaybta labaad ee ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta diyaarad laga soo saaray magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Jubbaland waxay maanta mar kale sagootisay qaybtii labaad ee dhalinyarada lagu soo qabqabtay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, iyada oo diyaarad lagu celinayo lagu keenay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Jubbaland. Ciidamada inta aysan soo bixin ayaa waxaa soo sagootiyey saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana Jubbaland ay sheegtay in lasoo qalday dhalinyaradan, sida ay sheegtay war qoraal ah oo maanta kasoo baxay. Mas-uuliyad waa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa goobjoog ahaa sagootinta dhalinyaradan, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qalday deegaanka Raaskambooni. Mar kale ayay war-saxaafadeedkooda sidaas ku yidhahdeen. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey, deegaanka Raaskambooni ayaa 15kii sane lasoo dhaafay ahaa mid nabada, dowladda Soomaaliyana waxay ka abuurtay qalqalgeli waa qalqalgelin amni iyo sidoo kale xasilooni daro siyaasadeed oo ballaaran, taasi oo hadda Jubbaland ay mar kale gacanteeda dib ugu soo celisay, ayaa lagu yidhi. Xaaladda deegaanka ayaa hadda degan, waxaana si buuxda u maamulaya ciidamada Jubbaland oo si toosa ula wareegay Arbacadii hore ama Arbacadii lasoo dhaafay gelikii dambe. Tan iyo markaasina Jubbaland ciidamadeeda ayaa ka talinaya halkan. Marka ciidamadan laga soo qaadaya Raaskamboni, waxa ay kasoo muuqdeen warbaahinta, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen waxa ay ahaayeen marka lasoo qaadayo, waxa loo sheegay iyo sida uu yahay dareenkooda.
Marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiirni magaaladiisu dhex jooga camal liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxaa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay.
Maanta garoonka magaalada Raaskambooni ka sagootinaynaa qayb ka mida dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaaladan Arbacadii aan soo dhaafnay. Waxaa baxay laba falaydoo hore, maantana waxaan diraynaa falaydkii ugu dambeeyey ee qaybtii dhallinyarada ugu dambeysay. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliya, oo ka mid a astaanta qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya ciidankiisu waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay leedahay oo xidhan tuutihii iyo dirayskii loogu talagalay waxaa weeye in qaranka Soomaaliya ay difaacaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad iyo arrimo ayna shuqul ku lahayn. Kuma faraxsanin inay maxaabiis noqdaan, kuma faraxsanin inay waxaa dhib la kulmaan. Waxay ka tegayaan joogeen degaankoodii, waxayna tegayaan magaaladoodii iyo waxa weeye guryahoodii. Saasaa keentay inaan waxa weeye maanta sagoontino. Waxa weeye gurigoodii bay joogaan, tanay ka tegayaan tay u socdaanba waa gurigoodii. Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarraysa yaa mas-uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyey dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonnida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas-uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutada 80aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka unimid waxay ahayd inaan waxaa kusoo duullo, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga liii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah, meeshaan waana lasoo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa.
Dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah, saasaan rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiirni magaaladiisu dhex jooga camal liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a dhalinyaradii ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa ee Jubbaland ay qabatay oo Raas Kaambooni maanta laga soo sagootiyey. Qaybtii labaad Muqdisho ayay soo gaareen caawa, guryahoodii iyo xerooyinkii kol hore laga qaaday ayay ku hoyan doonaan haddii Alla uu qadaro. Guud ahaan, saxab yaal, barnaamijhureedkeena ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.